Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo magacaygu uu yahay Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Moxamed, waxaan ahay deanka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka jaamacadda SIU. Dadka aada iyo aada u daneeyo inay sharciga Islaamka iyo qaanuunka, qaanuunada caalamiga inay wax ka bartaan, waxay u furtay kuliyad sharciga iyo qaanuunka. Kuliyaddaas oo ah kuliyad aada iyo aada u qiimi badan, soona saarta dad ducaad ah, dad aqoon dheer u leh shareecada Islaamka, dad aqoon dheer u leh qaanuunka iyo xeerarka caalamiga ah. Maadaama dalku meelaha uu ka burburay ay ugu weyn tahay waxaa loo yaqaano cadaalad darro, waa khasab in jaamacaddu ay soo saarto dad qualified ah, aqoon durugsan u leh cadaaladda iyo garsoorka iyo shareecada Islaamka. Ayay khasab u tahay inay soo saarto, wayna furtay qeyb shareecada. Kuliyadda Shareeca wal Qaanuun waxay leedahay saddex qeybood. Qeybta koowaad oo ah kuliyad qismu shareeca wal qaanuun, oo lagu wada qaadanayo shareecadii iyo qaanuunkii si siman, iyo qismiga labaad oo ah qismu shareeca, oo shareeca pure keliya la barayo ardadii, iyo qeybta saddexaad oo ah qismul qaanuun, oo law keligiisa la barayo. Saddexdaasay leedahay. Waxaan leenahay ardada Soomaaliyeed iyo dadka jecel kuliyaddan aada u danaynayo iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka diinta Islaamka bartay ee masaajidda iyo xalaqaadka soo maray oo u baahan in ta'hiil loo sameeyo oo takhasus ay sameeyaan, aada iyo aad ayaan u soo dhoweyneynaa. Aada iyo aadna waa loo qiimeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga: ardada cusub ee sanadkan, sanad dugsiyeedkan cusub bilaabayo digriiga jaamacadeed, waxaan leeyahay kusoo dhowaada jaamacadda SIU guud ahaan, gaar ahaan Kuliyatu Shareeca wal Qaanuun ee SIU. Kusoo dhowaada, aada iyo aadaan idiin soo dhoweyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.